Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo islamar ahaantaana lagu dardargelinayo shaqada Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa loo qabtay wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa dhammaanba shaqaale weynaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Ugu horeyna, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, ayaa mas-uuliyiinta cusub warbixin ka siiyey waajibaadka ay wasaaraddan qaranka u hayso, isagoo dhanka kalena soo dhaweeyey mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka.
Wasiiriyo agaasime, aan idinku soo dhaweynaa shaqaalo wanaagsan oo taya leh oo waxaan ku idhi ah shaqaalayaasha ugu wanaagsan shaqaalaha dowladda. Kolley waxaa iska jira problem odhanaya xafiisyadii iyo wixii kolley nagu yar cidhiidhi ah. Dhul badan waynu haysanaa, lakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaynu dhisan doono xafiisyo badan oo aynu wasaarad ahaan leenahay haddaynu meesha sii joogno, haddii la idhaahdo, ama cidda laga dambaysa ama ay dhisi doonto, waayo shaqaaluhu aad bay ugu baahan xafiisyo inay maxay helaan. Waxaana rajeynayaa insha Allah shirkaa shirka xigana inaynu inaga oo hoolkeenani ka qurux badan yahay sidan kuraasidiisa iyo dhismihiisuba inaynu ku shirno shirkaa xiga haddii la idhaahdo. Taasna insha Allah aad baan rajeynayaa oo aynu si ka qurux badan hoolkeena noqdo oo shirar kale caadiga baynu ku qabsanno oo aynu dib u habayno. Kolley markaan ka yar wada hadalay, laakiin insha Allah way hawshaas way fulaysaa. Waxa kaloo hadal badan oo kale siima yaallo, waa isbarashadaasuun. Shaqaalahana dadaalkaasun de sidii loo dadaala fulooda hala qabto.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo qaar ka mid a shaqaale weynaha wasaaraddaasi oo ka hadlay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta mas-uuliyiinta cusub ayaa waxay sheegeen.
Dee qof walboo shaqaalaha baahidiisa Ilaahay, dhammaanteen baahideena lama dhammaystiri karayo oo qof walba Ilaahay baa baahidiisa dabooli karaya, laakiin sanduuq baynu samaysanay. Shaqaaluhu, qof walboo shaqaalaha 10,000 baa laga jaraa. 10,000-kaa dad badan buu Ilaahay dee wax u taray oo wax badan bay ayay gaadhay. Inta kalena insha Allah qof walba maalintii soo gaadho uu heli doonaa baahidiisa.
Shaqeeyaan, shaqadooda wanaagsanta hablaha. Kolley kuwa aan goynin aan habsaamin waa hablaha. Maxaan ku dhahdaa, shaqaale hoosaadkan kolley anigu ahay mas-uul u ahay. Shaqaale hoosaadku mar ma habsaamaan, kuwa kale ma habsaamaan. Aad iyo aad bay u fiicanta wasaaradeennu, maasha Allah. Waxaan doonaynaa madaxdiina imika timidna inay dardar cusub oo wanaagsan oo shaqaalaha aad iyo aad hoos ugu eegtaan, idinkuna da inaad la timaadaan baan aad iyo aad u rajaynayaa. Rajadaasina waan idinka sugayna haddii Ilaha yidhaahdo. Kuwii hore tegayna way fiicnaan, kuwa dambena waan haddii Ilaha yidhahdo waan la shaqayn doonaa. Sidii hore nula shaqaynaynay kuwii horeba ayaa nula shaqaynaynaa.
Ujeedka shirka shaqaalaha iyo madaxda midna waxa weeye qaab dhismeedka, sida Siciididii sheegay. Ujeedka shirku waxa weeye inuu horta shirkani hore uu dhici jiray, inuu lasoo dib loo soo nooleeyo oo ay shaqaale weynaha oo ah mashiinkii shaqada waday iyo madaxda wasaaradda aan lasoo yareeyo gaabka u dhexeeya oo is soo gaari karaan.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Abdeeq, ayaa uga mahadnaqay shaqaale weynaha wasaaradda soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, iyagoo dhanka kalena xusay inay dardar gelin doonaan shaqada ay wasaaraddan u hayso qaranka. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Fu garan mayne dee horta barasho guud wey. Shaqo badanna da wayna dhex mari doontaa oo waynu sarki doonaa. Ilahay baa iskeen badan intii aynu wada joogna insha Allah haddii la idhaahdo. Marka intaa hoos looga daadego, marka wasiirka laga soo bilaabo ilaa waashmaanka, shaqaynu wada haynaa. Sida organiska qofka maaragtay xubnihiisu haddii ay la amba meele xanuunto uu damqanayo, ayaa qof kasta oo wasaaradda ka midii haddii shaqadiisa uu dhaliilo ku timaado, wasaaraddu way dareemaysaa. Qof kastaaba halkuu joogo ayuu mas-uul ku yahay. Horta inuu taa ogaado weeye, sababtoo ah dee waxa weeyaan mushahar buu qaataa, cashuurtii dalka ayaa wax kaa soo gaadhaa, adiguna waajib baad leedahay oo xaq baad leedahay, dee dowladduna xaq bay kugu leedahay. Marka inaad intaa un fahanto waxa weeyaan dowladdii noqon meel maxay ahayd mushaharka un loo soo doonto oo maalinta bishu timaado uun la iska imaado. Iminkana malaha online baaba laga dhigaba. Waxa weeye mushaharku dab iska soo dhacaa malaha gurigaaga haddaad iska joogto, haddii aanad imanba malaha iska soo dhacayaaba. Inaad markaa waxa weeyaan aad xalaashato oo timaado ciddii amba waaxdii aad ku qoran tahay wixii karaankaaga aad qabato.
Kulligiin madax iyo maxaanku shaqaalaba weydiin mahadnaqayaa. Waxa weeye anigu waxaan wasiir cusub, magacayga Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Waxaan ahaan jiray baarlamaanka Somaliland waqti dheer.
Waxaan ahaa ninkii waxaan aasaasay hay-adda caymiska qaranka, haddana wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaan ahay. Marka sidaa aan leeyahay waxa weeye, qofka reer Somaliland shaqadii loo diraba waa inuu qabtaa oo qaranka u shaqeeya oo daacadya. Wasaaradda shaqaalaha aan ugu imi inta aan ka bartay waa shaqaale taya leh, shaqada fahamsan, howlkara ah. Waxa weeye aan u arkay inay hawsha dad ay ka go'an tahay inay shaqo qabtaan ay tahay. Intaanu isa soo gaadhnay meelaha dhiman kolleyba waa jirtaa. Waxaan isku daynaa dhagax walba inaan rogno, meeshii aan shaqayna ka shaqaysiino, meelaha ay jirto inay isa saaran yihiin kala guro, halka in laysu duwo u baahan, siduu sheegayey, maxaan ku yidhahdaa, xaraf, siduu sheegayey laysu duwo. Waxa weeye hawshaa waa gelaynaa, taas waa inoo shaqada. Waxaad tihiin, maxaan ku yidhahdaa, dadkii lahaa rag iyo dumarba shaqada. Marka hadday wanaagsanaato wasaaradduna, annagu wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha idinkaa mahadda koobaad yeelanayo, dee idinkaa meeshii jooga.